Salaar markaa directorka sameeyey ayaa wuxuu go'aansaday in uu sameeyo War 2, una uu dhiibo ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Hrithik Roshan waa la soo wacay, waa la martigeliyey, wuu baxay. Filinkii ayaa loo soo bandhigay Prashanth. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Fanskayga idinkuna meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad hee iyo cibaado suuban aa idin rajeynayaa. Waa tahay, maanta waxaa idin hayaa, horta actorada waa kala badan yihiin sanadkan sida loo tartamayo anigaa yaaban. Tartanku xataa Indiya keligeeda ma ahan, ilaa iyo South India waa laisku hayaa, waa laisku hayaa. Waxaa la yidhi hee, nin walba tabartiisaa reebe. Waa tahay, intaanaan u gudagelin barnaamijka, bal horta wax yar wax yar aan ka taataabano.
War 2 film की shooting full swing से चल रही है। फिल्म में south actor junior NTR नजर आने वाले हैं। वहीं कियारा आडवाणी की भी एंट्री हो चुकी है। हमने आपको पहले ही अपडेट कर दिया था। ऋतिक रोशन और जूनियर एनटीआर की टक्कर देखने के लिए हर कोई एक्साइटेड है। ऐसे में खबर आ रही है कि फिल्म में एक और बड़ी एंट्री हो गई है। तो आखिर जूनियर एनटीआर के बाद वॉर 2 में किसकी एंट्री हुई है? क्या ऋतिक रोशन के वॉर 2 में लगेगा केजीएफ वाला तड़का? आइए जानते हैं कि वॉर 2 में नए एंट्री को लेकर के क्या अपडेट सामने आ रहा है।
Waa tahay, in horta Hrithik Roshan waa actor weyn, waa actor filimaadkiisa dhan ay noqdeen wada blockbuster, qaaraha super hit noqdeen, qaaraha waxay average noqdeen. Hrithik Roshan filimaadkiisa hore markaad fiirisid actionada iyo kuwa dambe, waxaad is leedahay xoogaa yar kuwa dambe ayaa actiono macquul ah oo qofka markuu fiirsanayo oo xoogaa yar uu qaadan karo. Waayahay, Hrithik Roshan marka, Hrithik Roshan filin cusub ayaa loo soo bandhigay. Filinka cusub waa maxay marka? War 2. Waad fiirsateen, filin wuxuu ahaa aan caadi ahayn, balse waxaa la go'aamiyey in War 2 lasoo sameeyo. Sheekadiisa waa la dhisay, sheekadiisa waa la sameeyey, sheekadiisa waa la soo afjaray. Hrithik Roshan marka waa Hindi, misna wuxuu ku caanbaxay dhankaas iyo Hindida, laakiin South India ayaa waxay bilowday actorada caanka ah misna magaca waaweyn leh in ay xulato. Hrithik Roshan ayaa loo soo bandhigay in uu sameeyo War 2. War 2 marka waxaa wado oo director ka ah Prashanth. Prashanth runtii waa ninka aad iyo aad iyo aad South India loogu dambeeyo filimaadka dagaala amaba filimaadka dabagalka ah. Prashanth wuxuu uu sameeyey oo director ka ahaa filimka lagu magacaabo Salaar. Salaarna waad ogtihiin, filimka meel heer sare ayuu gaaray. Salaar markaa directorka sameeyey ayaa wuxuu go'aansaday in uu sameeyo War 2, una uu dhiibo ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Hrithik Roshan waa la soo wacay, waa la martigeliyey, wuu baxay. Filinkii ayaa loo soo bandhigay. Prashanth waa qof laga dambeeyo misna director weyn. Warkii hore isagaa sameeyey, Salaar isagaa sameeyey, haddana War 2 ayuu bilaabi rabaa Hrithik Roshan. Marka wuxuu ka catimay dhankaas iyo South India. Filinkiyaa loo soo bandhigay. Filinka markii actorka loo soo bandhigo, qeybihiisa la tuso oo sheekooyinkii uu aqriyo kadib ayuu aqbalayaa. Balse Hrithik Roshan intuusan aqbalin ka hore wuxuu yidhi: "Waarkii hore waxa igula jiray actor kale oo dhankiisa ka matalayay Kaabalaadar. War 2 marka yaa Kaabalaadar laga dhigayaa?" Sheekadu waxay noqotay saddex gees. Si lama filaan ayaa loogu dhigay. Waxaana la tusay actorka weyn ay ka dambeeyaan weliba Southka waa kuma? Qof kale ma aha, waa NTR.
Aad u taqaaniin NTR, asagana waa actor aad iyo aad filimaadkiisa loogu daba dhacay, misna hal filim xataa uusan flop ka noqonin, ileen waa actor caan ah, aabihiisaba actor ayuu ahaa. Waata Hrithik Roshan markii la tusay NTR, lama filaan ayay ku noqotay. Walow asaga actor weyn uu yahay, actarada waa istaageeraan, qaara isnacban oo isqanjaruuftaan, balse Hrithik Roshan fadhiga ayuu ka istaagayaa lagu yiri, laabta ayuu geliyey ninka lagu magacaabo NTR. NTR wuxuu yidhi: "Maanta waxaa sharafi ah in aan la jilo filin misna uu leeyahay director caan ah, misna actor weyn sida Hrithik Roshan in aan la jilo. Aad ayaan ugu faraxsanahay, nasiibkeyga ayaa ii saamaxay." Hrithik Roshan wuxuu ku jawaabay: "Anigaa nasiib leh maadaama aan la jilayo actorka caanka ah South India NTR." NTR dadka hadda dhow ayay barteen, laakiin ilaa iyo waxaan sheegayaa taariikhdiisa in ay jirto ilaa iyo 96-dii uu filim jili jiray. Marka dadka waxaa waaye gadaalahaanay ka barteen. Waa actor weyn, waa actor kusoo gaaray laadarka lagu magacaabo Amrish Puri, ay dadka u yaqaaniin Salim Sey amaba Indhagaluus. Ninkaas wuxuu lasoo kulmay Salim Sey amaba Amrish Puri in uu filim la sameeyo kaabalaadar ah, hooyadiisa, aabihiisa la dilaa. Kolley filimkaas waa filin aan weliba macnaha YouTubeyada aan laga helin, laakiin websayada laga heli doono. Baaritaankiisaan qaadaynaa. Magaciisa xataa xoogaa yar waa naga lumay, laakiin waa filin aad u weyn. Marka actorkaas markii loo sheegay Hrithik Roshan, fadhiga ayuu ka kacay, wuxuuna ogolaaday in uu la sameeyo filinka. NTR actornimo ayaad u aragteen, balse filinkan War 2 waxaad ku arkaysaan isagoo kaabalaadar ah. Balse Hrithik Roshan maadaama uu ogolaaday filinkaas in la sameeyo, waxaa lamaano la ah Angelina, gabar la yiraahdo oo Hindi ah, ayadana oo actress weyn ah, in ay la sameyso. Balse Soomaalida waxaan u sheegayaa in ay ku jiraan actaro qaar ah oo musalsalo aad ku aragteen, sida Milan oo aad ku fiirsateen Baraji. Milan waa taqaaniin, filimaanta kuma uusan caanbixin, wuxuu ku caanbaxay musalsalada iyo filin la dhahayo hadda oo musalsal la wado oo la dhahayo Kumkum Bhagya ayuu actor ka yahay. Waa actor caana asagana, weliba ku caanbaxay dhanka serialka oo musalsalada. Actorkaas ayaa kasoo dhex muuqanaya lagu yiri filimka War 2. Marka filimka War 2, Hrithik Roshan wuxuu aad u ammaanay qeybaha asaga laga siiyey iyo sheekada sida loo sameeyey. Hrithik Roshan marka waa nin ka tirsan Bollywoodka. Bollywoodkana qaarkooda waxay leeyihiin: "Anaga uma samaynayno filimaan South India." Balse waa kuwe? Waa actarada yar. Weli wuxuu yidhi: "Maskaxdiina ayaa waxaa ka guuxayo khabyaalad iyo isla weyne. Waxaad keliya ka fiirisaan," uu yidhi, "adduunyada filimaadka ay sameeyaan South India, inta qarash ku baxo iyo sida ay u sameeyaan iyo halka ay ku dhigaan. Badi filimaadkooda waxay ku dhigaan wadankooda, uma dhoofaan. Badigooda way u dhoofaan wadamada kale, balse wadamada wadankooda ayay zaaid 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 u xiiseeyaan inay ku sameeyaan. Balse War 2 dhowr wadan ayaa laisla soo marayaa," lagu yiri, oo gabagabadii waxaa lagu soo gabagabeynayaa dhulkooda hooyo Southka. Marka wuxuu yiri Hrithik Roshan waa dad shaqo u soo taagan. Actarada yaryar waxaan leeyahay, maskaxdani laga xaday dib u soo celiya, ku cibro qaata ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, waa actor weyn, Southka ayuu la soo shaqeynayaa. Ka soo qaad ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, Mr Bond, Southka ayuu la shaqeynayaa. Ka soo qaba aniga Southka ayaan la saxiixay in aan filimaan la sameeyo. Ma intiinaan actor yar yar ma anaga maskax fiican tihiin, mise qadiyadda idinku jirta anaga naguma jirto? Balse haddii aanu nahay anaga actor ama fanaan," wuxuu ku yiri, "qaran ayaanu nahay." U fiirso, waxyaabo badan ayay macnaha meeshaas kaaga soo bixi karaan haddii aad tahay ama fan Soomaali ama fan kale.
Waxaa loo baahan yahay qofka fan markuu yahay inuu qabyaalad iyo midib sooc iyo takoor inuusan samaynin. Mar ayaa jirtay in la dhaho South xataa agtayna u soo dhowaan karaan, filimaadkana waxaa laga qaadan jiray dadka caanka ah oo keliya. Marka haddii aad tahay qof fan ah, waxaa loo baahan yahay in aadan adiga qadiyad aadan ku dhegnaanin. Wada shaqayn dadka dhan oo ay ka dhexaysaa, gaal iyo Islaam way ka dhexaysaa wada shaqayn. Adiga taada wada, ayaga tooda ha wataan, balse shaqadu waa la isla shaqayn karaa, wax weyn ma ahan. Actaradaas marka waxay leeyihiin mar walbo anaga halkii dan ay nugu jirto, adduunkana waa interest, interestkuna qof walba ayaa fiirin karo. Marka waxaa lagu booriyey actarada yaryar iyo atriishooyinka yaryar hadda soo baxaya, waxaa la yidhi: "Saaxib, hal meel ha ku dhegnaanina. Maraykanka inoo wacayo, filin ayaan la samaynaynaa. South India ayaa noo wacayo, filin ayaa la sameynaa. South Koreana noo wacayso, Korea noo wacayso, meel walba wax diyaar ayaan unahay inaan filin la sameyno." Marka intaasi waa guubaabin. Marka aan sugno War 2 iyo waqtiga la bilaabayo. Mahadsanidin.